Waxaan ka codsanaa ina lii nooleeyo beriga lii ogaado, beriga dhibkayga la ogaado, lii nooleeyaan u baahan Ilaahay jihadiisa oo walaal beriga muslim aan helo, ummadda nabiga aan helo, oo beriga ninkii oo nolol aan rabaa, nolol.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walba aad joogtaan iyo si walba muuqayga idin soo gaarayo. Maanta waxaan la joognaa hooyo Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaaraan xerada qaxootiga Dhagaxley. Hooyadani waxay jirtaa 101 sano, waxayna ku nooshahay xerada qaxootiga Dhagaxley san hore idinkugu sheegay. Hooyadani waxaa lagu magacaabaa Kheyre Xasan Maxamed. Si ay inoo sheegteen ama dadka qaar ehlida inoo sheegeen, maamadan ma haysato caruur ayada ay dhashay, caruurteeda way ay geeriyoodeen, kaligeed ayay halkan ku nooshahay. Ma haysato saddexda waqti waxay quudato, quraac, qado, casho. Sidoo kale cunada waaweyn ma cuni karto, waxay quudataa waxyaabaha nugul sida mishaarada iyo caanaha. Ummadda Soomaaliyeed ee kheyrka jecel, muxsiniinta ah, meel walba caalamka ka joogtaan, waxaa la idinka codsanayaa hooyadan Soomaaliyeed inaad soo caawisaan si aana garab istaagtaan. Waxay codsatay in qof walba muuqaalkeeda daabto ama arko in uu ka soo danqado. Hooyadani ma hadli karto, sariir ayna jirtaa, da-deeduna waa 103 sano jir. Marka walaalaha kheyrka jecel, muxsiniinta ah, meel walba aad caalamka ka joogtaan, waxaa laydinka codsanayaa inaad soo caawisaan hooyadan haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro. Haddii aadan waxba u awoodin, u sheegare si ay u arkaan walaalaha kale ee kheyrka jecel.
Kheyraad Xasanaa la yiraa. Waxaan ku noolahay ma jiraan, waxaan haysta male, Alle iyo aadanaan u baahanahay. Dhab waa iska qabaa oo berigaha ina lii nooleeyo, beriga Ilaahay agtiisa liiga nooleeyo, muslimnimo ummadda nabiga ay i nooleyso waa rabaa, waa u baahanahay. Waxaan meel Buulbakti liirahan jooga, Buulbakti liirahan jooga, koraadka ah. Guri waa u baahanahay, wax kasta u baahanahay. Dhib aan qabaa, Ilaahay dhib agtiisa aan aadan, Ilaahay agtiisa unaku, Ilaahay xaggiisa aan ka aadan, xaggaayna ka aadan. Waa u baahanahay, walaalaan u baahanahay, beriga si kastaba waa u baahanahay. 101 waan jiraa. Ina lii nooleeyo beriga lii ogaado, beriga dhibkayga la ogaado, lii nooleeyaan u baahana Ilaahay jihadiisa oo walaal beriga muslim aan helo, ummadda nabiga aan helo, oo beriga ninkii oo nolol aan rabaa, nolol.